Itoobiya waxay ka shaqaynaysaa qorshe cusub oo la xiriira qaabkii ay ula bixi lahayd ciidanka ka jooga gudaha Soomaaliya. Ilo wareedyo kala duwan ayaa warbaahinta Xuraasi waxay u sheegeen in saacadihii u dambeeyay dowladda Itoobiya ay qaadaysay tallaabooyin xooggan oo siyaasadeed, kuwaas oo ay ku dooneysay in diiradda ay ku saarto in ciidankeeda ay kala baxdo gudaha Soomaaliya, sida ay sheegeen ilo kala duwan. Maalmihii u dambeeyey waxaa socday abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo arrintaas la xiriira, iyadoona xukuumadda Addis ay bilowday sidii ay markan ciidamada ka jooga Soomaaliya ugala bixi lahayd, iyadoo raadinaysa ama qaadaysa dhabaha kala duwan ee la xiriira in Itoobiya mar uun ay diiradda saarto sidii ay u gaari lahayd hadafkeeda siyaasadeed ee la xiriira arrimahani. Wixii ka dambeeyey kulanka Abiy Axmed uu la qaatay madaxda sare Isutagga Imaaraadka Carabta, isbeddel xooggan ayaa ku yimid, waana midda keentay in shaki weyn dowladda federaalk Soomaaliya ay ka muujiso arrintan, islamarkaana ciidan u badan kuwa dalka Jabuuti gudaha Soomaaliya la keeno, gaar ahaan deegaano ka tirsan Hirshabelle, iyadoona ujeedka uu yahay in la diiradda la saaro ciidamadaasi in ay la wareegaan mas-uuliyadda amniga goobaha ay ka bixi karaan askarta Itoobiyaanka ee la sheegay in sida lama filaanka ay ugu baxayaan saldhigyadooda. Ilahan oo saacadihii u dambeeyey warbaahinta Xuraasi ay ka helisay macluumaadkan ayaa sii xoogeystay kolkii ay soo baxeen warbixino la xiriira in dowladda Jabuuti ciidamo dheeraad ah ay u soo dirayso gudaha Soomaaliya. Ciidankaas ayaa la filayaa in maanta deegaano ka tirsan Hiiraan ay gaaraan, iyagoo cagadhiganaya magaalada Beledweyne. Sida qorshuu yahay, taliyaha guud ee ciidanka Jabuuti ayaa soo sagootiyey ciidanka, isagoona sheegay in ay qayb weyn ka qaadanayaan qorshaha sugidda amniga guud ee dalka waa Soomaaliya, ujeedaduna ay tahay in la ogaado ciidamada Jabuuti iyo doorka ay ka qaadan karaan howlgallada sugidda amniga. Itoobiya oo in muddaha ka caraysan in Soomaaliya ay xiriir la sameysato dhanka iyo Masar ayaa waxaa in muddaha hoos ay ka qodisay dhaqdhaqaaqyada guud ee la xiriira dhanka siyaasadda. Imaaraadka Carabta oo meel cidla ka helay Itoobiya oo goonidaaq ah, islamarkaana Imaaraadku xiisadda Soomaaliya ay dhigtay in bannaanka loo saaro, gudaha Soomaaliyana dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee 2022 wixii ka dambeeyey uu ku lahaa bannaanka lasoo dhigay, ayaa waxa uu fursad ahaan u helay Itoobiya, isagoona markaan bilaabay inuu xagga uu ka soo maro. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku dhiiraday in uu Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku dhiiraday inuu tago waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo weliba duqeymo xooggan ay ku socdeen, ayaa ugu dambeyn waxa uu heshiisyo kala duwan uu la soo galay madaxweynaha dalkaasi, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaaraha dalka Imaaraadka Carabta, isagoona kala soo hadlay arrimo guud oo la xiriira dhanka dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee Geeska Afrika ka jira. Itoobiya waxay in muddaha naawilaysay in ay fursad iyo galaangal muuqdo saaxiibtinimo ay ku yeelan karto dhanka iyo Geeska Afrika, taas oo keentay in xukuumadda Abiy Axmed markan xaaladdu ay ku xumaato, iyadoo taasi darteedna ay u bilowday inay sameyso dhaqdhaqaaqyo guud oo ay ku dooneyso in ay ku ogaato xaaladda iyo sida ay wax isku bedeli karaan, taa oo ka dhigaysa in Itoobiyaanku ay markaan dejinayaan qorshe walba oo arrimahaasi la xiriira. Sarkaal saro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in howlgallada gaarka ee ciidanka dowladda federaalk ay fuliyeen dhowr jeerna ay kaashadeen ciidamada deegaankii Macawisleyda in ay qalbijab Itoobiyaanka iyo dalalka kale Afrikaanka ay u keentay, taas oo ka dhigtay Soomaaliya in ay markaan hesho fursad iyo taageero caalami ah. Waxaana maalmihii u dambeeyey socday abaabul xooggan oo ay wadeen dalalka qaarkood oo cilaaqaadka kala dhexeeya dhanka Soomaaliya si looga maarmo ciidamada fadhiidka noqday ee Afrikaanka ee gudaha Soomaaliya dhaqaalaha faraha badan ku qaata joogitaankeeda, taasoo ka dhigaysa in mas-uuliyiinta Muqdisho ay go'aansadeen in diiradda la saaro in laga maarmo ciidamada shisheeye, iyadoona ciidamada Afrikaanka ee waqtiga dheer jooga Soomaaliya, si gaar ah Uganda, Burundi iyo Itoobiya, looga maarmayo si loo ogaado dhiig cusub iyo ciidamo cusub oo Soomaaliya ka caawinaya qalabka iyo farsamada oo keliya, laakiin ciidanka Soomaalidu howlgalka ay si guud iyo si gaar ahaaneed iyagoo ay u fuli doonaan, sida wararku ay sheegayaan.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa in muddo ah waxa uu saaran culeys xooggan oo la xiriira dhanka Soomaaliya, taasoo keentay inuu ka hoyan waayo kana harsan waayo xaaladaha siyaasadeed ee jira. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan Itoobiya ay bilaabeen in ay diiradda saaraan in ay ogaadaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada guud arrimahaasi la xiriira. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha ka soo kordha baahinteena tan xigta warbaahinta Xuraasi ku daawaad ku maasan tahay daawashadii la socodka wararka iyaga.